Kuwii business ikhtiraacaya in lagu dhiirigeliyo, niyadda laga jabinin. Waxaynu doonaynaa dal qurux badan oo Somaliland, from Borama to Cerigabo, ceel wal oo dhallinyaradeennu fadhido, inaynu waxa weeye samayno integration, isdhexgal, walaalnimo, gobolladoo wada ciyaara, dhiirigelinta kubadda, garoomada, shaqooyinka iyo fursado jaanis oo dalkeena laga madax banaanaado, madax banaanidiisa aynu ku hogaamino. Marka waan idiin ogahay siyaasadda laga ganacsado, dareenka dhalinyarada laga ganacsado, waan la colbaana. Siyaasadda dhalinyarada lagu adeegto, boodhka iyo mudaharaadka iyo dhaawaca iyo dhimashada iyo kuwa baaskiiladaha fuulo, la colbaana. In siyaasigu albaabka ka xidho dhalinyarada oo rabitaankooda aan loo jawaabin, isbeddelkay rajaynayaanna aan loo jawaabin. Markaa dadka isbeddelka rajaynaya dhalinyarada dalka ka koowaad. Markaa ma ogoli oo raalli kama yihi mid idin saamaysa oo 4.5 dalka u qaybsanaysaan oo gobol walba qeyb weyn ka noqonaysaan, hadday sportistay iyo hadday ciyaaratay iyo hadday shaqogelintay iyo haddii ay tahay cadaalad iyo sinaan. Waatan sawd dheer lasoo fadhiisanayo buuraha magaalada Hargeysa ugu dhaadheer iyo caasimada dalka laga xukumo. Mana give up gareeye, I will never give up in arrimihiinaasi idin suurta galaan, dhalinyarada Jamhuuriyadda Somaliland. Marka hambalyaan idin leeyahay, alf mabruuk baan idin leeyahay. Inta codaysa 75% waa idinka, inta isdiiwaan gelisay waa idinka, inta sanaaduqda ilaalinaysay waa idinka, inta ordaysay waa idinka, inta xabadda ku dhacaysay waa idinka, inta waxa weeye soo dhaweynta iyo ololaha bandhiga soo dhigaysayba waa idinka. Siyaasi suudh xidhan wax ma keenin, idaacad nin kasoo qaylinaya wax ma keenin, madax dhaqameed iyo oday cumaamad sitaa wax ma keenin, qurbajoogis kasoo yaacday wax ma keenin. Dadka wax keenay waa dhalinyarada. Marka guusha koowaad idinkaale. Mid walowba intaad muraayad isku eegta waxaad tiri, "I did it, I make it." Anaa sameeyey, anaa qayb ka ahaa, anaa khadka gacanta lai geliyey, anaa u ololeeyey, anaa u orday Somaliland qurux badan oo cadaalad ku salaysan. Marka hambalyo, alf mabruuk baan idin leeyahay. Waxaan iyagana hambalyo khaasa u dirayaa runtii haweenka dhalinyaradaa dhalay ama ay walaalaha la yihiin ama hooyada u ah ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland guud ahaan isbeddelka qayb ka noqday, si khaasa beesha uu musharaxu kasoo jeeda ee jufada Somalilanderka G36. Iyagana waxaan leeyahay haween aan fadhiisan oo ordayey oo cararaya oo dhinac walba u ordaya, oo hadday mudaharaadtay iyo hadday qalalaasatay iyo hadday fawdatay maamulka inagaga yimaada intaba dhexda u xidhanayo, sabayada dubanayo, mudaharaadayay ee codeynayay, sanaaduqda ilaalinayay, hooyooyinkii saqda dhexe soo jeeday, ololeynayay ee aan fadhiisan, haweenkii aan hoogayda aqoon ee habeen iyo maalin guushan usoo jeeday. Waxaan idin leeyahay mahadsanidii. Laantiin guusha lama gaadheen, hadday tahay intiina qurbaha joogta oo maalka soo ururinaysiiyo hadday tahay intiina gudaha joogta oo dhexda u xidhatay guushani inay timaado. Mahad gaara ayaan idinka dirayaa haweenka beesha iyo haweenka isbedel doonka iyo haweenka Jamhuuriyadda Somaliland ee qeyb weyn ka qaatay hawsha. Waxaan idin leeyahay alf mabruuk. Aad iyo aad baa umahadsantihiin fanaaniinta, abwaaniinta, majaajilaystayaasha, tiktokarada, facebookarada, spaceyada, telegramyada iyo inta bahda xikmadda wax ku sheegtaa. Iyagana waan uga mahad celinayaa oo ay Xidigaha Geesku hogaaminaya. Waxaa leeyahay la-aantiin haddaydan laxanka u qaraacin oo aydan sawturaxmo ugu qaraacin, guushan maanta lama hayeen oo qeyb weyn maydaan ku gaadheen oo halka kan maydaan soo gaadheen in maanta halka kan la marayo iyada la keenay hawsha ah. Marka idinkana waxaan idin leeyahay alf mabruuk. Goob kastoo aad joogtaan qeyb weyn baa ka qaadateen. Mahadsanidiin. Madax dhaqameedka oo ay aabbo u yihiin Guddida Habar Jeclo si khaasa Boqor Cismaan Abuur Madow, Suldaan Maxamuud Guuleed, salaadiinta beelweynta Habar Jeclo oon habeen iyo maalin ka fadhiisan oo ruclaynayey oo u ordayey in dalka nabadgelyo lagu ilaaliyo, midnimo lagu ilaaliyo, walaaltinimo lagu ilaaliyo, wadajir lagu ilaaliyo, isbedelna uu ka dhasho. Waxaan idin leeyahay madax dhaqameedka, madax dhaqameedada, alf mabruuk. Laantiin halkan maanaan fadhineen, idinku maalna. Suldaan Xasan iyo salaadiinta beelweynta Subeer Awal iyo madax dhaqameedka Yaanle iyo Xasan ay hogaaminayaan, waxaan leeyahay halkan lama soo gaadheen. Salaadiinta, ugaaska guud ee sinjiga Samaroon Siciid Burtasow iyo Samow Borama, xadaaradii Adal Empire iyo Ciise, waxaan idin leeyahay madax dhaqameedkiina halkan lama soo gaadheen. Guddida Arab oo iyaduna qeyb weyn ka qaadatay guushan, hambalyaan ley, alif mabruuk. Gobtii Gabooyo ee Madhibaan, Muuse Dhariyo, Daakir iyo Boqor Iimaan, iyagana waxaan leeyahay mahadsanidii oo qeyb weyn runtii ka qaatay dadaalkan. Salaadiinta, madax dhaqameedka Ciise, Gadabuursi, Akishe, Gurgure, Madigaan, Carabta Cerigaabiyo dalkaba joogta, waxaan idin leeyahay alf mabruuk sidii qiimaha lahayd ee aa qeybta weyn uga soo qaadateen oo aad dee u hogaamiseen. Guddida beeshayada, salaadiinta uu horeeya suldaanka guud Suldaan Daawuud, Suldaan Maxamed, Suldaan Cabdulqaadir, guddida uu horeeyo guddoomiye Cadde Gude iyo guud ahaan guddida madax dhaqameedka, boqorada, salaadiinta, cuqaasha, kuwa nagana waxaan leeyahay waa dadaasheen oo usoo dhabar adeegteen oo waa keenteen. Waayihuna isbedel isbedel buu lahaayo, idina waan idinka mahad celinayaa sidii qiimaha lahayd ee sharafta lahayd ee beeshan usoo hogaamiseen 7dii sane u dambeeyey ee mucaaradada, qeyb weynna waa kula haydeen. Marka idaacadda Radio Alcadaala waxay idin leedahay alf mabruuk, samraasadkii helaa saaka isbeddelkii aad dooneyseen, idina waa hogaamiseen. Waxaan abaal aan la soo koobi karayn isagoon xisbi la siinin aan uga mahad celinaya bahda siyaasadda iyo siyaasiyiinta uu hogaaminayo Ina Xaashi oo aynu abtiunay, oo shuruud la-aan iyo sabab la-aan sawdka iyo taageerada waktigay ugu xasaasisanayd garab uu ahaa isbeddelkan Jamhuuriyadda Somaliland, jokerka siyaasadda, oo niyadsamadiisii iyo wanaaggiisii iyo sharaftiisii iyo cisigiisii iyo karaamadiisii iyo dadaalkiisii oo ummadda Somaliland ee isbeddelka u haraadan uu ku horkacay, saaka xisbigiisu uu noqday ka labaad ee Jamhuuriyadda Somaliland, isagoon xisbigii Waddani la wareegin ayaa gacan uur ku jirta oo habeen iyo maalin u wardaayeen shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland codka bar ka siiya. Waxaan leeyahay Maxamuud Xaashi Cabdi, abaal bara abaal bur iyo dheeraada ninba kaan ugu bedelay beerka ka hogsooni. Markaa waxa weeye gacan uur ku jirta ayuu ninkaasi nagu taageeray, uu barbarka ku istaagay, uu qeyb weyn ka noqday isagoo banaanka fadhiya oo dibadda jooga. Waa kuu ognahay abaalka celintiisiina qeybtii koobaad waad naga haysaa. Kaahna waa xisbigii labaad ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Markaa hambalyaan ku leeyahay, alf mabruuk, waanu kaaga mahad celinaynaa, mahad weyn oo ballaadhan ayaanu kaaga haynaa arrintaa. Waxaan isagana u mahad celinayaa Xirsi Cali Xaaji Xasan oo tan iyo doorkii la dhacay iyo caawa u dhabar adeygay, iyagoon dadku wacyi gashanayn ordaayey oo aan fadhiisan, oo farabeen ma sheegaane Faarax Cabdille iyo guud ahaan Habar Jeclo qayb weyn ka qaatay sidii aanu fadhiisan, hadday madax dhaqameed tahay iyo hadday ganacsato tahay iyo hadday waxa weeye dal iyo dibad tahay, waaqaca iyo nihaayadda dalka usoo jiiday. Xirsi waxaan leenahay kugu maallay, abaalkiina waad naga haysaayo guddoomiye xisbi baa tay, saaxadda siyaasadeedna Waktigeeda iyo timekeeda, adiga iyo inta musharaxiintiiba almiidaanu waasa. Adigana waxaan ku leenahay alf mabruuk, oon anigu hambalyo khaasa Alcadaala ahaan uga diraya. Qofka koobiga wadayna block saara, isagana alf mabruuk ayaynu u diraynaa. Oo hambalyo khaasa ayaynu u diraynaa Maxamuud Xaashi Cabdi iyo Xirsiba, siyaasiyiinta beelweynta Subeerawal, siyaasiyiinta beelweynta Habar Jeclo, siyaasiyiinta beelweynta Carab, siyaasiyiinta Sinjiga Samaroon Siciid, Buurta Sow iyo sideedda Gada Buursi, Ciise, Akishe, Madigaan, Fiqishini, Gurgure, Gahayle, Carabta, Ayuub Sheekh Saxaaq iyo siyaasiyiinta Garxajis. Qof kasta oo isaguna qeyb ka qaatay, alf mabruuk baan lay, waad mahadsantihiin. Ilaa kuwa Musedhariye Madhibaan ee beelweynta Gabuuyo iyo guud ahaan shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland, siyaasiyiintoodoo dhan ee isbedelka u helanaa, iyagana waa waxaan la ilaabaynin oo waa idii haynaa abaalka. Man laa yashkur innaasna waxaan leenahay laa yashkur, man laa yashkur innaas laa yashkur illah. Qofkaan dadka u mahad celinna, Ilaahay subxaanahu wa tacaala uma mahad celiyo. Marka waa mahadsantiin baan leeyahay oo idinna waan idin mahad celinaya. Bahda miidiyaha oo qurba joogta ama dalka dibaddiisa ka joogana waxaan u mahad celinayaa Xaawataako Bishaara oo aabihii halganka qiimo weyn ka qaadatay, qeyb weyn ka qaadatay oo daadihisay oo Sawtiraxmo ku qurxisay buuggii cagaarnaa iyo Somaliland la wada leeyahay, oo qeyb weyn ka qaadatay shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland sidii goobtan maanta la joogo waaqaca iyo qeyb looga noqon lahaa. Marka haddii magac loo bixiyo, waxaan oon lahaa Xaawataakadii Somaliland, oo iyaduna aan habeen iyo maalin ka seexan sidii arrinta ay u eriyeen lahayd dhalinyaradii.